Wallaahi saameyn weyn ay igu yeelatay, mid negative iyo mid positive ah, laakiin saameynta ugu wanaagsan waxay tahay inaan qaab positive uga faa'iidaystay oo aniga ganacsiga ku dhex wato. Saameynta kale ugu yeelata waxay tahay inaan magaaladii mari waayo oo viral ka noqdo, oo xala xataa goobta shaqada markaa ka baxay Taleex inuu lugeynaa la sawirtay, video laga sameeyey, liisoo diraayo oo leeyahay meel walbaa taallaa. Team Macalin Mahdi raadiskiisaan ku jirnaa, waana rajaynayaa maalin un inuu igu soo boqon doono halkan oo kasoo dhexadli doono, tiimkaygana u sheegi doono inaan isku egnahay iyo in kale. Asaga yani markaan isla istaagno ayaa qiyaasta ka qaadanaynaa. Waa qasaalad aad u yar oo mini ah oo aad dadka safarada aada ay qaadan karaan. Waxaa kaloo qaadanayaan, weli waxaan ku guda jiraa dadka iskaabulada ah.
Maymuun, kusoo dhowow Azul TV. Dhowaanahan waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday muuqaalkaaga, kaas oo dadka inta badan ay hadal hayaan. Marka ugu horeysa horta Azul kusoo dhowow.
Oo ku dhowahay Azul TV, kusoo dhawaada idinkana Kaafiye Online.
Kaafiye Online dhowrkii 24-kii saac u dambeeyey baraha bulshada si weyn u haysataa, iyadoona markaasi dadka inta badan ay ku leeyihiin waxaa u eg tahay Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir. Arrintaasi sidee saameyn kugu yeelatay?
Wallaahi saameyn weyn ay igu yeelatay, mid negative iyo mid positive ah, laakiin saameynta ugu wanaagsan waxay tahay inaan qaab positive uga faa'iidaystay oo aniga ganacsiga ku dhex wato. Saameynta kale ugu yeelata waxay tahay inaan magaaladii mari waayo oo viral ka noqdo, oo xala xataa goobta shaqada markaa ka baxay Taleex inuu lugeynaa la sawirtay, video laga sameeyey, liisoo diraayo oo leeyahay meel walbaa taallaa. Anigana waxaana qof socod badan oo meelaha qof meel kastoo aadaya socod ama bajaaj ku raaco. Marka saameyn aad u sarreysa igu yeelatay. Shalay ma dareemeyn, laakiin saakay xalay dadkii waxa waaye aad baan isku dhex aragnay.
Inta badan TikTok aaladda live soo gashaa oo aad kusoo gudbisaa alaabaha Kaafiye Online Shopping lagu gado. Bal ka waran dadka qaabkay kaaga falceliyaan?
Wallaahi TikTokgayga muddaan kusoo jiray, 3-dii sano ugu dambeysay. Waxaaba bishan July oo nagu duwantaha bilaha kale, waxay ahayd bishii aan soo bilownay safarka Kaafiyo Online, oo bishii toddobaad shanteeda ayaa waxaan furnay xarunta Kaafiyo Online ee Bacdow Balaasa ku taala Bakaaro. Waxaan ka bilownay ganacsigana safarkeena meel aad u hooseysa oon rumaysan karin qofka maanta daawanaya Kaafiyo. Waxaan kasoo bilownay alaab aad u yar oo ka yar $200 oo zero z ah. Waxaan gadayay muddo ka badan 3 bilood oo subax walba usoo shaqo tagayay in ka yar 6 saacadood iyo lix ee dhaga AirPods ayaan duubaa ee keliya gadaya. Keliya waxaan samayn jiray xilligaas TikTok ma isticmaaleen, sponsor Facebook aan samayn jiray. Haddii maanta layga gato iyo haddaan layga gadanba waa usoo subax waa soo imaanayay, maqribkiina waa ka hooyanaya. Muddo badan ayaa kastamaro badan, aniga horaan ganacsiyo badan uga soo shaqaynayay, macaamiil badan, dad badan oo aan aqaano iyo dad maanta la yaaban meesha aan gaaray igula yaabayeen, war waxaan wax laga ganacsan kara maahane, isaga bax meeshaanoo kirada ma iska bixin kartid. Laakiin waa un dhabar adeega. Ugu dambeyn Kaafiyo Online 3 sano ayay jirsatay, Ilaahay idinkiisana way nimcooday, way barwaaqooday. Laba xarun ayaa hadda u furan. Hadda wixii ka dambeeyana xarumaheeda insha Allah kor ayaan u qaadi doonaa. Waxaan ku shaqeeyaa hab TikTok ah oo onlinekaas qofkii wax kasoo dalbado aan gaarsiino ee gobol mintuulo deliveryga, iyo hab toosa ah oo qofku nagu soo boqon karana xarunteena Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mall, interloga moolka Hodan Mall, qolka koowaad ee Kaafiyo Online. Ama waxaa nagu soo boqon kartaa Bacdow Plaza oo u dhow area masaajidka Abu Hureyra. Labadaasba waan ku shaqaynaa. Soo dhawow.
Bal ka waran marka saameynta weli hadda ma dareentay hadda?
Si fiican ayaan u dareemay. Aniga ma iga rumaysanaysaa, labadii habeen ugu dambeysay anigaa hurda iga soo dhici weydaba, iskaba daaba wax kale, hurdalaan si kasta inta yeelay hurdada iga soo dhici weyda.
Macalin Mahdi marka wax oo fariina ma kaaga timaaday oo intuu ku soo wacay uu yidhaahdo ama waxyaaba noocaas oo kaala hadlay ma jirtaa?
Maya, Macalin Mahdi aniga isaga weli ma helin. Searchingka aan u diray weli waa wada raadinaynaa. Team Macalin Mahdi raadiskiisaan ku jirnaa, waana rajaynayaa maalin un inuu igu soo boqon doono halkan oo kasoo dhexadli doono, tiimkaygana u sheegi doono inaan isku egnahay iyo in kale. Asaga yani markaan isla istaagno ayaa qiyaasta ka qaadanaynaa.
Okay, marka dadka inta badan waxay leeyihin walaalo waa, marka ma walaalaha tiin mise waa isku ekaateen le?
Maya, aniga Macali Mahdi walaalana manihin, xataa isma naqaano, laakiin bini aadamka way isku ekaan karaan. Dee waxa waaye.
Qof kasta qof u egyahay ayaa jiro, ama toddoba qof u eg ee Soomaalida ayaka inay dacayo tahay, inay real tahay ma ogi, laakiin saasay dhahaan. Laakiin waa laga yaabaa inaa u eka. Qof kasta oo ii imaado wuxuu leeyahay Macalin Mahdi u eg. Awalkii horeba lifeka intaa ku jira 3dii sano waxaa lidhahay Macalin Mahdi u eg tahay, laakiin wuxuu sheekadan macno iyo dhadhan yeelatay markay viral noqotay, wiil TikToker ah, Gaashaanla la dhaho TikTokiisa, oo intuu anoo live ku jiro u duubtay, kadibna ay ka qaateen Cantuuga iyo Caliyare, markaasoo cirka gala sheekada ee weligeen waa lidhihi jiraba.
Okay, hadda waxaa laga yaaba Macalin Mahdi inuu muuqaalada daawaday. Maxaa fariina uu diray? Muuqaalkan inuu daawada laga yaaba.
Macalin Mahdi insha Allah waxaan ku rajo weynaa wuu daawadaa muuqaalada, waana loo share garaa team Macalin Mahdina waana gaarsiiyaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah Macalin Mahdi iyo mas-uuliyiinta ka sarreyso iyo kuwa dhammaan bulshada rayidka, kuwa taageero ganacsiyada, kuwa taageero gabdhaha horumar ee ganacsiga sameynayo. Waxaan ku jiraa gabar waxbaratay ilaa heer master degree ka qalinjabisay wadankeeda iyo banaanka, qof waxbartoo talent leh, qof ku fadhiya macno, role modelna u ah dumarka, aanan niyajabayna, hooyo Soomaaliyeed ah oo ah dhanna shaqadii guriga, dhanna goobtii waxbarashada, dhanna shaqadii isku wado, oo haddana talentigeeda wadato. Waxaan rajayn doonaa reer Muqdisho inaan ii kala harin oo viral iga dhigaan, oo TikTokgayga Kaafiya Online iyo Facebookgeena Kaafiya Online kor u qaadaan, oo 1 million ay i gaarsiiyaan, si aan uga soo dhex muuqdo dhowaan shirarka dhici doona East Africa ee lagu dhigi doono ganacsigeeda.
Dadka badan waxay ku horreysan yihiin xaruntaada meesha ay ku taallo. Haddii aad u tilmaanto si ay xarunta ay u yimaadaan.
Xaruntayda Taleex ee aan liveka ka galo oo viralka ii noqotay waxay ku taalaa Taleex, interlooga Xayaad dhabarkeeda ku yaala, birimada ah, guriga kasoo horjoodo Hodan Mall. Mallkaasaa soo dhexgeli doontaa. Qolka koowaad ayaan xarunteena ku taalaa.
Waqti walba waa lagaa heli doonaa?
Haa, 3 saac subaxnimo ilaa habeenkii 5 saac waa joogaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Macalin Mahdi sida ugu dhaqsiyaha badan uu kasoo jawaabi doono.
Insha Allah, waa mahadsantiin dhammaantiin.